Haddii aad sheegteen inay soo dahdeen, horaaba loo yidhi Abgaal waa soo duldulooma, laakiin natiijada dambow keenaha aad u wanaag badan. Waxaa sharaf weyn noo ah sidoo kale in reer tolkeen Abgaal maanta aan goobjoog u nahay inay reer walaalahood gurmadka ku yimiday ay u diyaariyeen geelan faraha badan oo halkan horteena ka muuqdo, iyagu ay yaraan ku tilmaameen, laakiin annagu aan badnaan ku tilmaamayn. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka aan aadanaha u mahad celin iyo dadka, Ilahi subxana wa tacala aan u mahad celiyo. Runtii waa idiin mahad celinaynaa, waan idinka guddoomaynaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaa la yidhaahdaa gacmo isdhaafaa gacal ku jira, la yidhi gaadiid naqsina waa jira. Gaadiid naqsiga reer baadiyaha yaqaan, cidda aan awrta lahayn marka subaxda hore la raro cidda awrta leh ayaa galabtii waxaa loo soo celiyaa cidda kale gaadiidkii saaka lagu guuray si looga raro oo naqa loo geeyo. Marka innaguna gurmadkii dagaalka oo naftii bini aadanaha aan keennay, idinkuna aadanihii iyo xoolihii iyo gumaadkii la cuni lahaa aad isku wadaan. Marka waa idiin mahad celinaynaa, waana idinka guddoomaynaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Haddii aad sheegteen inay soo dahdeen, horaaba loo yidhi Abgaal waa soo duldulooma, laakiin natiijada dambow keenaha aad u wanaag badan. Marka insha Allahu tacaala tan iyo tuka badanna waa isla filaynaa. Goobo badan oo u baahan gurmad iyo goobo badan oo u baahan isgarab istaagaanan aan wada aadi doonnaa. Keliya maahan inay muujinayso ama sawirka halkan ka baxaa maahan in geelan maanta la qalaahoo ciidanka loogu sugayna keliya maahan. Waxaa ka dhex muuqdo iskaashi, waxaa ka dhex muuqdo isku hilow, waxaa ka dhex muuqdo isku duubni, waxaa ka dhex muuqdo isku isjacayl. Insha Allahu tacaala inuu sii kordho ayaan rajaynaynaa. Maalmaha soo socdane goobo badan oo khawaariijtu ay ku sugan tahay inaan isla gaari doono haddii Alla idmo, annagoo isku duuban. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.